Laangruusalka calawiga dadka qaada xalay iyo caawa toona may bixin, waayo kuwaa waa la halabsanayaa. Ciidamadii lasoo daadiyey dee way halabsanayaan, waa baabuurta laga baqay in qoryo la saaray halista.
Kurtaabay ka goynayaan haade, kurtay ka goynayaan.
Halista ku jirta.
Wareera Nabiila, waxaa haysantay update-kii uu soo kordhay adduunyada Ilaahay, wallahi waa halkaa caaqilku wuxuu yidhi ninka abiija ka tuuray, wallahi arrintaas waa xaqiiqa. Wareedhaha meeshii iminka markii dhaweed ay hadlayseen waa aniga update-ka dib baan u raadiyey ninan dumaashanahay oo halkaa iminka qoladii Jabuuti alaabta kasoo raraysay oo gaari weyn wata baan la hadalna. Waxaan ku uhi, maxaa meesha ka jira? Waxay dhaheen kolkaanu Ceelgaal kusoo dhownaa galabta, wuxuu yidhi meesha shifto badan baa ka jirta, annaga baa khatar galay, baabuurtana lagala tegi gaadhay, iyadoo waxaan kuuri dirqi ku jiraan baana loo soo gurmaday. Odayaal ciisaa baa noo baxay, weliba ciidanka laftiisa way ka gadoodayaan nimankani oo niman yar oo dhalinyaro u badan oo weliba dee waxaan kuuri shifto ah. Odayaashaasaa dib noo celiyey. Iminka looya cadaan annagoo raran ku noqonay buu nagu yidhi inankaa xaafadayadii gurigayaga ka maqani. Marka wuxuu yidhi dib baan u noqonay baabuurtii dib baan
Waa kuwii soo socday walaala, kuwaasi waa kuwii soo socday.
Dib baan u noqonay buu yidhi. Markaa baa ilaa 40 gaari baa nahay buu yidhi oo raran. Baabuurtiina xarkaha u fiifisan, wuxuu yidhi way raran yihiin, waananu taaganahay buu yidhi. Markaa wadadiina wuxuu yidhi dee laami maaha la iska ordayo, wuxuu yidhi meel kasta way kaaga soo baxayaan buu yidhi, oo wadadan dheer gebigeedaba iyagaa jooga buu yidhi. Wax laga arkayana maaha buu yidhi dhulka. Markaa meeshii khatar badan baa ka jirta, annaguna waxaanu yidhi wararka naga roga, waananu iska jooganaa inta dee xaaladdu sidan iska bedelayso.
Haa, labada gaadhi ee laakiin la sii daayay waa labadii xalay dabka la gubi gaadhay
Update-kii dambeeyey idiinaya aniguna qoladii Samaroon iyaguna meesha jidka maba joogaan ma qoladan Samaroon. Waxaan ku yidhi nimankana ku daadsan meesha oo waxaan ku yidhi dhalinyaro u badan baa layidhi dad cadhaysan.
Bal caaqil ka tali dee meeshii waa ay.
Aan update yar siiyo. Shalay ugaasku markuu joogay Awbarre ee uu xagga ismaamulka deegaanka joogay iyo Ciro labaduba waxay lahaayeen dadka gorilo war hala soo geliyo. Ciro wuxuu ku taageersanaa ina Kaahin waa kii ciidanka oo dhan xadka geeyey. Ciro wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ku taageersanaa in la soo geliyo. Wuxuu taladu Ciro bixiye waxaa ka mid ah dhibo in laga furo deegaanka Saylac oo la yidhahdo caruur baa wax ku dhiganaysa marka dambena dee tababar lagu hoos qariyo. Sidoo kale dadkan macawisley laga dhigo. Cira marka wuxuu yidhi haddii ninkan arrimihiisu isugu fadhiistaan dee doorasho ma helayo. Aan idiin tafsiiro, nin baa biijar ka tuuray, isna waa laga tuuray. Tafaasiirta markaa idin siinaya weli waxay moodaan inaan ku yara daasheene. Kaahin baa markaa ciidankii oo dhan, haddaa xasuusataan, wasiirka daakhiliga uu xiraray ciidankii oo dhan. La markaan anigu Jabuuti ka degay 3 cishe ka bacdi waxa uu soo raray maalintan sidaa Jabuuti uga duulay, waxaa yimi xadka Jabuuti dhammaan ciidankii Somaliland oo dhan, ciidanka Somaliland oo dhan laga raray. Xataa marka waxay ku dul wareegayeen buurta Gacan Libaax oo waa la degaya iyo howlayo wax laga hadlayay. Marka ciidankii buurta laga qaaday, maalin bay diri maraan mareen, deetana in Axmed Tiiriya wixii oo dhan rara baa la yidhi, geeya marka xadka Jabuuti. Tan maanta taaganteedii baa waqtigaa ka socotay. Cirana wuu taageersanaa ganacsatada Habarawal ay hoos keen buu yidhi. Khadra marka waxay ka shaqaysay ganacsatadii Habarawal inay hoos keento, waa marwada qaranka Jabuuti, cimrigeeda ala hadaayey. Iyaduna markaa waxay ka shaqaysay inuu hoos keeno oo uu wax weeye halkaa ka keeno. Baash waa siyaasad, national interestka Jabuuti la ilaalinaya. Ciise iyo Samaroon iyo dhul isku haysta toona meesha ma jirto. Shalayna Cira adeegsanayey, maantana isagii bay haysataa. Dee waxaan leeyahay ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Lacag soo qaadatee, dee sidaad uga bixin lahayd ka dabaalo.
Waay caaqil iyo lacagtii talo uu soo qaatay dhaqaalihii bay.
Waba Nabiga sug, lacagti ma la eeday? Soo ma odhan karna iminka lacagti la soo qaatay soo lama eedin iminka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex waliyo bilaan ku dhaaranaya weer mar haddaan gawaadhidii Somaliland xadkaa qabanayay maalintaa maalinteediina ina Biixasaa u daalaadhacayay oo iyadoo Laascaanood ka haysato oy Gacan Libaax ka haysato ayaa halkaana lagu daabulayay. Markaasuu Ciran halkan kaanu ka qosqoslaynu, Ciran halkan ka qoslayay, dhag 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 dhag. Sonigaan idinla cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Qarankii oon ciidan haynin oo dhinac ka soo jabay ayaa haddana Saylac u cararayay, waayo ciidan iyo dhibo iyo waa maalintii hubka la soo geliyey. Cira ismuu lahayn dalkaad qabsanoo hubkaa gudaha la soo gelinayo hadhow baa halis kugu noqon doona. Wallaahi inaanu ka fikirin. Waa maalintii inta hubka la soo geliyey beeraha cawskaa lagu raseeyey. Anaa in yar idiin taabanaya. Beeraha cawskaa lagu raseeyey ee inta la iswada dul saaray, waa wallaahi baan idinku dhaarta, ayaa inta xeebta laga soo dejiyey Ayaa cawska saa loogu raseeyey. Nimankan iminka u gaari bay qabsadeen. Qof waliba kayntuu kasoo toosaya beertiisa intuu ka yimaado qoriga la soo baxo unbaa halkaas rasaas jag jag, marka dambe reer miyibu iska dhigaya. Guerrilla war baa la yidhaa. Maalintaana Muusa loo diyaariyey guerrilla war. Way soo yaaceen Muuse Bixiye ina Kaahino, xadkii Jabuuti ciidankii Somaliland oo dhan dhigeen. Taariikhda dib u baadha, baashiyadaysa soo celisay. Markaan le Ciise iyo Samaroon iyo reer hebel baale iyo doodu halkaa ma taagnay, doodu waa uhda, waa nihaayadda. Markaa nin baa aabihii jar ka tuuray, isna waa laga tuurayaa. Waa intaasuun. Ninkii horaa, ninkan horaa laga dhiijiyaan idinku iri oo isagoon ciidan haynin xadka Jabuuti ciidanka ula cararay shalay. Waraysta Kaahin qaraaca, goormay ahayd maanta ciidanka dilaysa? Waraysta tii baa socota. Guerrilla warna maalinta hubkan maanta Ciise isticmaalayana Ciraa soo geliyay maalinta. Wallaahiya Ilaahu kan sari qaadsii Cadda gudayeyna Jambiriya anigaba una dira. Ninkiina diray buu hay Jabuuti noo diray. Ismaaciil Cumar Gelana doonyuu kusoo raraayo hubka, wayna wada haystaan Ciise. Caawana guerrilla war bay ku jiraan. Go-aankiina 4 3 bilood bay ku qaadata. Deetana halku xal kale keeni lahaa. Ha ma lagu qabanaya? Lagu qaban maayo. Labadii biloodna been buu sheegay. 3 bilood kabacdi waa taa ku qaraxday. Mana u fadhiisanaysaan idinku ula dhamaysanaya. Mid damba isaguna kursiga kusoo koraya anaa yeelaya. Kaana waa la xiijin doonaa aakhirka. Ku doonaba ha noqday, ka dambaa kusoo saaraya. Waar annaga Etoobiya iyo baddan iyo waxanba kaa dhamaynayne, keen ololihii dadkana noo isugu bash waaba intaasu. Muusena doorkii hore isaga waa la dhisay, laakiin isagu da ciidan iyo jabhade iyo wixii keen mu odhan. Imaalgeli buu inaadeer Khadrahay wayna maalgelisay bes.
Waay, waaba siidaa wixii su-aalaa, waay.
Yacni eeg, idinku waxaa ka sheekaynaysaa symptomskii duriga. Waa la hindhisaa, sankaa da'a. Deet waxaad leedahay sankii baa daay, waan hindhisay, tala waa maxay? Waa duri walaalayaal, hargab baa la yidhaa bes.
Waay, wixii su-aala waa furayin, sii daaya, sii daaya. War waa adkaas. Waay, bal xagga saraha ka soo bilaabo, may xagga hoosaa ka bilaabaya oo dadka hoosaa hadlay. Marka ha ku daalilow, sii daa, sii daa, ha ku daali barbar lagu aamusiye mogta. Ha ku daalilo, ma joogtaa? Waa bashaashada garaaca oo sheerta taabta qolka oo ribosti taabta dadka hoosta joogo. Waay, bal xisaabiyaha siyaasadda, waay, soo dhow. Waay.
Dadka cusub soo qabo hadday su-aalu dhammaadeen, cid kale jaanis u leeday, haddii kalena waynu fasaxayna.
Dadku malaa way yar kala maqan yihiin. War dadku malaa way yar kala maqan yihiin. Ha soo noqdaan inaadeer. Wallaahi horta inaadeer waxyaabaha qaar waa la yaab, laakiin waxaan sheegaya caaqilkow, ma u muuqataa horta nimankan inay iyagu horta qoolkooga adiga ay noo sheego iyagaa tay isku soo xidhay bay maanta ku dhex jiraani, laakiin qoladan kale maanta iyagana laga horkeenaya Samaroon, iyaguna halkaa iska joogay maanta laleeyahay iyagaaba loo hidiyey. Ma laga yaaba iyaga laftooda in haddana waxaan markay sheekada kululaatay, xaajada uu kululaatayna iyaguna wax iska celiya yidhahdana meesha arrinkaasi ka qarxo oo dowladdaba hay soo dhaafto, sheekadii ay gaadho labada beelood ee meesha degan iyo qoladana ku dhex waashaan, kolkaa meeshu ka qaraxdaba. Ilaan kuwa laftooda wixii lagu soo guray iyagu way haystaan, waa ti lagu lahaa iyagaba hadduu Muuse soo noqdo Awdal State sheegto, halkaa calankiini taagto, iyagaba waa tii halkan laga handharinayay. Ma u muuqataa in iyaga laftooda ay ka dhex qarxayso, markaa qoladana ku dhex waalan doonto Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu?
Ugaasku habeenkii baa la keeno, gurina loo diyaariyey, gaadhina loo diyaariyey, rag ballansan bay ahaayeen. Waa uu nala shaqaynayay, Jigjigaa nala shaqaynaysay, Cagjar gawaadhida basaska ogaadeenka lasoo gurayo, dadka kaadharka la gelinayo, wax 250 bas baa xadka laga gurayay. Malaa ma xasuusataan horee Jigjigaa jid waaqayo ogaadeenka sukaya diiwaan gelinayay. Ugaaska hayay baa la yidhi. Marka Cagjar, G21, Jabuuti, China iyo Gadar intaasiba way shaqaynaysay. Intii de way isfahmi waayeen. Labadii xaqdarra ku heshiisaa xaqay ku collowdaa. Waaba intaas anigan idila cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Awdal State waaba ku suurtagal, waayo kii hore uu la rabay. Haddaad masiibo uun ka shaqayso dee wuxuu godaan hamaadimaha qodin, haddaad qodinna hadheereen ku dhici doontaana mooye. Ciraa ku jira caawo wallaahi. Isna waa kaftana Ciise Sabaroob baa ka sheekaynaysaa.
Halkaa ka yara daayo bay kuleeyahay qoladii xukuumadda.
Walaahi waan sognay, aniga iyo saaxiibka iyo Cabdiraxmaan Ganacsade, caaqilka Bakar Loobe, yacni wiil iyo inankiisii baanu hay 13 sano.
Way caaqil.
Naloo kala sheekayn.
Xukuumadda hal sanaa u dhammaaday xalay. Dee su-aalo badan oo markii intaa shaqada ka soo baxod, markiina qolkii Maxamed Caaqil wadiga hortegtay. Dee xukuumadda hal sanaa Dhamaaday halkii sana gabadh bay ku dhamaysato, gabadh bay ugu fadhiday ummaddo maray xaashi ku dhaganay dee mar ummadda waad arkayso dee gabadh unbay ugu fadhiyay iyo afarta sane kale lama israada gabadh unbay ugu dhamaanayaan oo si ay maalinba mid ugu jawaabaysa ay kaga dhamaanayaan oo sumarona iska eg waay sii daaca.
Damee horta markaan ku leeyahay waa autism ayaa aniga ila yaabaysaan. Autismkana Ilaahay baa keenaa. Waa yani waa stupidity, yaanan xanuunada yani hadal hayn ilaa caruuraa la dhalaya. Waa stupidity, waa dad stupid ah. Eeg, doqonnimadu darajada ugu sarreysa. Muusa 59 jeer inoogu baaqay midnimo, miyaynu dhegaysanay? Ha dhegaysanay. Cirra maynagula xabadda maysu dhigaysaan? Muusena nabad bii nagala hadlayay. Shalay bay yidhahdeen Soomaaliyaanu ishaynaa. Maalinta G21, Soomaaliya, China, Qatar, Jabuuti. Yacni ninka waa lagu hoobtay. Kan ka horreeyey hoobad bay ahayd, waa lagu hoobtay. Qofka maraboobta, marada bahasha la yidhaa maraboobta, soo maad arag bahasha maraboobta? Nin adag buu ahaa oo ka baxay waqtiga adag, laakiin sida maraboobta ayaa hareeraha looga galay. Markaasaa adduunyadii ashkata laga dalbay, markaasaa arrintii badda cirka la geeyey, markaasaa le Soomaaliya, Jabuuti, Sadaq John, Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaye, G21, G36 oo dhinac hawl ka wada ee Jabuuti, wixiiba hareeraha galay sida maraboobta. Wixii haddaad wado wado oo darajo kulul soo gaadhsi. Eeg waxa dhacay baan markaa idiin sheegaya, aan intaa dhammeeyo. Markay maraboobtii isqabsatay ayaad ninkii ku tiri maradii ii saar. Maraduna waa wada maraboob. Dee waa kuu saarahoo buu ku yidhi. Saa intuu Cirra u qabtay gacantuu soo jiiday hayuu yidhi waa kan. Waa kii isagoo daladhacaya dhinaca haystay sidiina yaroo gamba yara. Deetana Muuse garabka iskaga dhufanayay. Haa yar kursigaa fadhiista baa layidhi. Kursigana waa wada maraboob, maraboobtana dee Cirraa ka soo shaqeeya, iska gurguro maalinba qodxaa ha guro, isagaa talascaanood ha guro, maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Tii Awdal State wabar ha guro, ugaasku shalayba isagaa wax la waday ha la xaliyo, xeer Ciise ha ka dabaasho, gabadhada dhexda loo gelaya ha ka dabaasho, ha iya maya midaa ku jawaabo. 3 bilood bay ku qaadato. Heeg, marka shaarkii waa loo saaray, waana wada maraboob. Maraboobtana isagaa kasoo guray hawdka. Waa intaasu haddaa fahmaysa.
Waay.
Liibaan, xisbigii Kulmiye ka waran bal hawlihiisii Halku marayuu ku dambeeyey?
Sii daa.
Xisbiga Kulmiye waxaa wada shiraya 15 guddiya oo Ciise Muuse iyo 15 kale. Muuse Dalab ayaa ku jira. Waa kii habeen hore la hadlay Muuse Dalab ee yidhi iga jooji shirka oo dib iga dhig. Shirkaasna waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu daysanaya. Wuxuu yidhi jaalle dib iga yara dhig. Markaa Muuse Dalab baa ii kaalay buu yidhi, habeen ma baxa buu yidhi. Ninkii markaa markuu xisbigii kula dagaalamay Muuse ciidankana doonaya beeshii inuu ku dhex qaawiyo, waa kaa Muuse Dalab gooni uu shukaansanaya. Muuse Dalabna uu iskiijinayay, waayo waa guddida dan iyo ducee belweynta Subeerawal. Markay guddida dan iyo ducee belweynta Subeerawal soo dhammaystaan hawshooda, ay isu daystaan, ay wada hadlaan, ay Subeerawal mowqif cad arrintooda ka qaataan, Muuse Biixina luqunta la soo baxaya, xafiiska ayuu iska xaadirinaya. Cirana waq bay ka odhanaysaa, laakiin dagaalka Ciri ku jira waa dagaal Kulmiye ka dhex qaawi Muuse geed gooniye istaaji Habar Awal agoon ka dhigaan xisbi gacanta ku haynin oo hadhow aad ka dhex ugaadhsato oo yacni wasiiradaadu kala dirto oo agoon ha noqdaan bilaa aabba. Carruurta markay bilaa aabba noqdaan ediya inaabtiya adeera kala qaata. Deetana codka lagu tartamayana waa beelweynta Subeerawal. Marka geedka dhilowyahankaa isleeyahay keligii ka dhex bax kana ganacso. Saaxiibkii Cabdiraxmaan ganacsade Cabdiraxmaan Ambad waxa uu u diyaar garoobay inuu de in lacagana meesha ka qaato, caaqilka Cali Abakorna uu ahaado. Waaba inta nihaayadda meesha taallaa. Marka hadda ama Muusa ku adkaan iyo beelweynta Subeerawal, ama waxa ku adkaan doona dee Cabdiraxmaan Ambad oo geedka dhilowyahankaabuu noqon doonaa. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedele, raggina waa joogaa oo ina Biixiba nin xininyale weeye. Subeerawalna dad la dagaya maaha, isaguna geed dilowyahana noqon maayo. Hadday cidi noqonayso Muusa joogilaa. Mar haddii ninkii geesigaa la diray, doqon Somaliland waxay u haysataa waaba dembi.
Waay.
War sugaada Nabiila waa dar war xisbiyada habeenka.
Liibaana, waxa la yidhi haddii la isku qabsado imka xisbigan Kulmiye, waxa shirgudoominii dastuurku siinaya madaxweynihii ugu dambeeyey. Ma laga yaaba inuu Muuse Bixi shirgudoomiyo? Ilaa Samaala iyo Maxamed Kaahinba uu ka dhacay xilkii.
Beesha ugu
Suuragal ma tahay?
Yara dhegeyso, deegaanada ugu codka badan leh ayaa golaha dhexe xaqu leh inay galaan xisbi kasta. Xeerka dastuurkuna saasuu faraya. Hogaanka ugu sarreeya ee xisbigana shirgudoonkii waxaa ansixinayay hore ka horreeyay Axmed Siilaanyo. Xataa markii Muuse Biixi joogay ayaa lasoo fadhiisanayay. Siciimka ugu sarreeya xisbigu waa madaxweynaha talada haya ama ka degay waqtiga. Waqtigiisina ina Kaahin wuu dhammaaday. Marka dee mandate xisbiga iyo shirweyne uu baahan yahay in tala dambe laga gaaro. Beesha ugu badan oo beesha Subeer walada xisbiga iskale, lala dhexanay ugu badnaatana waa iyada. Marka dee dagaalka uu idinku hayo waa dagaal qaawan uu ku hayo beelweynta Subeerawal caqalka u ahay reer Sheekh Isxaaq. Marka waxa weeye dee qorshihiisaasi waa qorsho qaawan uu baabiinayo. Arrintu ka xanaaqayna waxa weeye Arab madaxweyne ku-xigeen Cabdilqaadir Awal hala siiyo, Gadabuursine madaxweyne hala siiyo, Habara walla guddoomiye ha qaadato. Deetana inaanu geedkii dhilowyahanka ahaa ee ciidankana guryo u dhisayay ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ee kacaankii 21-ka Oktoobar kacaan doqon then inuu meesha de uga dhisnaado. Soo saama xabadda ma isu dhigaysaan? Waaba intaas wala daaliin.
Waay caaqil, kelmadaha dee horta hal sanaa dhammaaday xalay toole. Dee waxaa lagu jira waa habeenkii aadna lahay sanaaduuqda hor fadhiyo oo ilaaliya. Deenu awaamiirta idaacaddaada ka dhegaysanaynay intaanu codaynay labadii habeennimo kayuuga gal, kowdii baan kayuuga galnay habeennimo, kowdii baan kayuuga wanka sii qabsanay, waanu ugu hor qayilnay, waanu codaynay, waanu soo yaro jiibsano, haddana sanaaduuqda ilaaliyadii baanu ku war helnay, waanu kamaradan la fadhiisanay sanaaduuqda hortoodii iyo waanu eegnay. Hal sanaa ka soo wareegay waay, hal sanaa laga joogaa xukuumaddii wax laala wuxuu qabsoomay maanta miyaad garanaysa caaqil? Waad is odhan kartaa maanta waxaasay qabatay ama waxaasay ummaddu leedahay, ummaddaa dee magaranaysa innaba reernaba ma aha.
Cisbitaalka Taiwan oo isku sawiray waxa iskale Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan mashaariicda ilaa tii kamarada laga hayay Gabiilay biyaheeda la furayay Muuse Biixi baa lahaa. Hal suuli oo suuqa Burco iyo Waaheen iyo sariibada Gobonimo ka laga qoday oo islaani ka faa'iidaysanayso wallay ka tiyo bille oo iyagu intay dhagax dhigeen ay dhameeyeen mashaariicdii hore socday oo isku sawireen ku garanay. Waxay.